Xilligii dowladdii Faatimiyiinta ay ka talinayeen dhulka loo yaqaano Masar, waxaa kasoo ifbaxay koox diimeed isku magacaawda Almuwaxiduun ama Duruusiyiin. Kooxdan waxaa la aasaasay sanadii 375-tii Hijriga oo ku beegnayd 985-tii dhalashadii Nebi Ciise kadib. Kooxdan waxaa la sheegaa inuu aasaasay nin lagu magacaabo Xamza bin Cali Azawzani, ninkaas oo markaasi garab ka helayay dowladdii Faatimiyiinta ay ka talinaysay dhulka Masar. Gaar ahaan waxay garab ka helayeen khaliifkii dowladdii Faatimiyiinta Masar u fadhiyey ee lagu magacaabay Abu Cali Mansuur bin Axmed, ninkaas oo ay dhagta ugu shubeen inay gaarsiin doonaan heer ilaahnimo ah, laakiin aakhirkii waxay u sheegeen inuu wakiil ilaah ugu yahay dhulka. Kooxdan lagu magacaabo Duruusiyiin lagama soo dhoweyn dhulka Masar oo waa laga eriyey, kadibna waxay u baxsadeen buuraleyda Shaam, gaar ahaan wadamada maanta laisku yidhaahdo Lubnaan, Syria, Urdun iyo dhulka Falastiin. Haddaba maxay aaminsan yihiin koox diimeedkan lagu magacaabo Duruusiyiin oo caqiide ahaan ay u rumaysan yihiin? Koox diimeedkan lagu magacaabo Duruusiyiin waxaa diintooda ku jirta caqiidooyin kala duwan oo laga soo amaahday diimaha kala duwan ee dunida ka jirta. Waxaa caqiidadooda ka mid ah oo ay aaminsan yihiin madhabka loo yaqaan Ismaaciiliga oo Shiicada ah. Sidaasi oo kale waxay aaminsan yihiin Masiixiyadda iyo falsafado kala duwan oo laga keenay dhanka Gariiga. Sidaasi oo kale waxaa diintooda ku jirta falsafado ama caqiidooyin laga keenay diinta loo yaqaano Budaha ama Budiistaha. Haddaba maxay tahay kooxdan Duruusiyiinta tiirka diintooda ay ku taagan tahay? Kooxdan waxay sheegaan inuu jiro hal ilaah oo keliya, kadibna Ilaahay dhulka wakiil ugu ahaa Cali bini Abi Taalib. Cali bini Abi Aalibna marka uu geeriyoodana waxaa dhulka Ilaahay wakiil ugu ah ayay aaminsan yihiin ninkii khaliifka ugu ahaa dowladdii Faatimiyiinta dhulka Masar ee aan hore idinkugu soo sheegay ee magaciisu uu ahaa Abu Cali Mansuur. Laba, waxay rumaysan yihiin kooxdan in la rumeeyo diimaha kala duwan ee loo yaqaano Ibraahimiyadda. Waa mashruuc ay hadda dowladda Imaaraadka ay dunida wareejinayso. Sidaasi oo kale waxay aaminsan yihiin in Qur-aanka Kariimka ah la rumeeyo. Waxaa tiirkooda afraad ku jira in la rumeeyo ruuxda qofka ah marka ay dhimato. Iyagu waxay aaminsan yihiin qofka marka ruuxdiisa ay dhimato inay qof kale galayso. Kooxdan lagu magacaabo Duruusiyiin waxay leeyihiin calan u gaara iyaga. Sidaasi oo kale waxay leeyihiin kitaabo u gaara iyaga oo ka duwan midda Muslimiinta. Kooxdan diintooda waxaa ku jira waxyaabo badan oo kaa yaabinaya. Diintooda waxaa go'aan ka gaara oo keliya cuqaashooda. Qofka ragga ah markuu 40 sano gaaro oo keliya ayuu wuxuu cahdi ku galaa in diintaasi uu u dhimanayo. Sidaasi oo kalena diintaasi kama bixi karo. Diintaas waa mid xiran oo aan loo ogoleen inuu qof galo islamarkaana qof ka baxo. Haweenka loomaba ogolaba in diintaasi ay ka hadlaan. Iyagu waxaa loo arkaa inay yihiin dad diinlaawayaal ah oo marna kama hadli karaan arrimaha diinta. Qof iyagaasi ka baxsan diintaasi ma geli karo. Sidaasi oo kale qofka diintaasi hore u rumaysnaa haddii uu ka baxana waa dil. Duruusiyiinta ma rumaysna wax nebi ah oo Alla weyne dhulkan usoo diray. Waxay aaminsan yihiin sidaasi oo kale inaysan jirin wax la yidhaahdo janno iyo naar. Sidaasi oo kale ma rumaysna qadar Alle. Duruusiyiintu waxay aaminsan yihiin qofka marka uu dhinto ruuxdiisa ay ka baxdo in ruuxdiisa ay dib usoo gasho qof kale ama xayawaan kale oo ay sida ay aaminsan yihiin weye. Waxay aaminsan yihiin in diintooda ay nasaqday diimihii ka horeeyey oo dunida yimid oo dhan. Waxay aaminsan yihiin in diintooda ay tahay midda saxda ah ee dunida ka jirta maanta. Waxay leeyihiin kitaab iyaga u gaara oo caqiide ahaan ay u aaminsan yihiin, kitaabkaasi oo lagu magacaabo Almufrad. Sidaasi oo kale Duruusiyiinta waxaa kutubtooda ka buuxda falsafado kala duwan oo laga soo amaahday filosofiyadii hore ee Griiga, sida Aristotle, Plato iyo Pythagoras. Kooxdan lagu magacaabo Duruusiyiin waxay mujtamacooda u qaybiyaan laba qaybood. Qaybta koowaad waxay u yaqaaneen ruuxaaniyiin. Ruuxaaniyiinta waxaa ku jira madaxdooda, cuqaashooda iyo culimmadooda. Qaybta labaad waxay u garanayaan Aljuthmaaniyuun oo macnaheedu tahay dad caamo ah. Laakiin afka Carabiga ereyga Aljuthmaaniyuun macno ahaan way kasii baaxad weyn tahay oo waxay noqon kartaa dad makaas maxas ah oo wax magarata ah oo halkii loo jiheeyo u jihaysmaya. Kooxdiimeedkan lagu magacaabo Duruusiyiin waxay leeyihiin sheekh iyaga u fadwooda diintooda, sheekhaasi oo ay ku magacaabaan Sheekhul Caqli. Dadka ugu caansan ee diinta Duruusiyiinta aaminsan waxaa ka mid ahaa Shakiib Arsalaan oo ahaa qoraa ama adiib caan ahaa. Sidaasi oo kale Suldaan Baasha Al Atrash oo ahaa aabbihii kacaanka Suuriya, Fariid Al Atrash oo ahaa fanaan ama laxamiiste caan ahaa, iyo Waliid Jumbalaad oo ahaa siyaasigii caanka ahaa ee reer Lubnaan. Waxaa sidaas oo kale ka mid ah ninka caanka, wariyaha caanka ee loo yaqaan Faysal Al Qaasim oo ah wariyaha barnaamijka Aljaziira ka bixi jiray, soo dayn jiray.
Haddaba intaas waxay ahaayeen dadka caanka ah ee diintan Duruusiyiinta aaminsan. Kooxdan Duruusiyiinta loo yaqaan waxay inta badan sheegtaan inay yihiin muslimiin, laakiin culimmada waxay sheegaan inaysan muslimiin ahayn, maadaama aysan rumaysnayn wax nebi ah oo Alle weyne uu soo diray ama inay jirto qadar Alle. Sidaasi oo kale ma rumaysna janno iyo naar. Waxayna culimmada ay sheegaan in dadkani ay muslimiin ahayn, laakiin fadwo ay soo saareen Al Ashariyiintii xilli hore ayay waxay ku sheegeen inay yihiin dad muslimiin ah. Arrinkaasi fadwada waxaa gadaal ka riixayay Jamaal Cabdinaasir oo markaasi doonayay inuu mideeyo Carabta oo dhan. Intaasi waxay nooga dhan barnaamijkii ahaa Maxay Aaminsan Yihiin oo maanta uga hadlaynay kooxdiimeedka lagu magacaabo Duruusiyiin. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey Eliyaas Maxamed Diiriye, waxaan idiin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Cusmaan Xaaji. Waxaan idin leeyahay kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.